Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa ama idinku bishaaraynayaa ka Soomaali ahaan inaad haysataan dhul hodan ah oo dihan oo lacag idiin shaqayn kara. Haddii aad lacag yar haysatay oo bangiga kuu taalla ama ayna kuu shaqayn oo faa'iido kuu soo saarin, waxaan tusaale cajiib oo dhiirigelin ah aan halkan idinkula wadaagayaa nin akhyaarta kanaalkeenna ku xidhan oo ka mid ah oo buur dhakadeeda ka sameeyey greenhouse. Waa buur dusheeda oo dhagaxaana ayuu greenhouse yar ka dhistay. Greenhousekan bilo yaroo kooban ka hor ayaan la bilownay oo aan u dhisnay. Dhismihiisa aad aragtaan waa qudaartii oo haddana ka soo baxday, waa tamaandhadii, yaanyadii oo laga gurayo shalayto oo suuqa la geynayo, lacagtii oo lagu iibiyey oo lasoo qaadayo, wixii oo dhan ayaa tusaalaheeda halkan ka aragtaan. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa maanta markaa qisada nin asxaabteena ka mid a kanaalka oo Sweden ku sugan, Yurub, oo isagoo aan beeraley ahayn haddana ku dhiiraday inuu wax soo saarka ganacsiyada agribusinesska ah uu qeyb ka noqdo. Waxaan insha Allah rabaa inaan muuqaalka intaanan gudagelin idin weydiiyo: halka kiilo ee yaanyada ah, tamaandhada ah, magaalada aad joogtid intay ka marayso hoos igula wadaag, si gaara ayaan like kugu saari doonaa. Walaalayaal, waxyaalaha cajiibka ah ee dhulkeenna buur iyo dhul iyo intaba wixii lagu beero ay kasoo baxayaan ayaad markaa dadka wax beeraya aad arkaysa aad yaabaysaa, maasha Allah. Walaalayaal, waxyaalaha cajiibka ah waa inaan haysano dhul dihan oo wixii lagu rido markaa fertile ah oo si fiican uga soo baxayo. Waxaa muddo yar ka hor ila soo xidhiidhay nin ka mida qurba joogta oo Sweden ku nool, kaasoo doonaya greenhouseyadan ka hadallo in uu maal gashado, isagu aanan beeraley ahayn, khibrad hore aan u lahayn, dabcan xidhiidh waddanka gudihiisa ku leh, islamarkaana haysta dhul yaroo buur dusheeda oo koonfurta Hargeysa ku yaala ayaa nala soo xidhiidhay. Ninkaas saad aragtaan, dhulkii waan tagnay buurta ahaa, shaqo badan ayaan ka qabanay, dhagaxii ayaan ka saarnay, ciid beereed ayaan keennay oo ciid beereed ayaan lowr ciid beereed aan ku rognay. Waxaan dhismihii uga dhisnay greenhouse cabirkiisu yahay 8 mitir oo ballaca iyo 24 mitir oo dherera, saad halkan ka aragtaan. Ceel ma laha, laba taangi oo min 10 foosta ah ayuu u gatay oo biyaha loogu shubayo, hal nin ayaana uga shaqeeya. Dhulka cabirkaasi markaa yahay, mashruuca greenhouse-ka waxaan ugu beernay yaanyo ama xabuub, hadba saad u taqaanid, oo seedkeeda seed certified oo la hubo oo taya leh aan dalka dibaddiisa uga dalabnay. Seedka markaan u keennay, waxaan u raacinay fertilizero iyo nafaqooyin wax soo saarka kordhinaya oo si fiican wax uga soo saaraya beerta, sidoo kalena ka ilaalinaya mashruucu intuu baxayo xasharaadka oo wax soo saarkana wanaajinaya. Saad halkan ka aragtaan, buurta dhakadeeda yaanyadii aan ku beernay sidan ayay u midhaysay. Waxay ahayd yaanyo cajiiba, maasha Allah tabaaraka Allah, oo midho badan iyo ubaxyo badan la soo baxday. Bilow ilaa greenhousekaad gashid ilaa qeybtiisa ugu dambeysa waxaan ku beernay 650 geed. Waa cabirka ugu yar aan dhisno weeye. 650 geed oo tamaandho ah ayaan ku beernay. Yaanyadii markaa kasoo go'day, dhowaan isbuucan ayaan bilownay in suuqa Hargeysa loo soo iibgeeyo. Waxaa la geeyaa meel booshari ah. Dad baa hadda gobolada qaar isu weydiiyey, booshari maxaa laga wadaa? Bal commentiga waxa taqaanid igula wadaag booshariga waxa laga wado, dadka sida aan yacni terminologyga aan fahansanayn say u fahmaan. Marka dukaan booshari ah oo qudaarta iyo adeegyada lagu iibiyo ayaan geynaa qudaarta ka soo baxda greenhouse-kii buurta dhakadiisa aan ka dhisnay, kaas oo aad hadda aragtaan 60 kiilo, laba saxaaradood oo 60, 30 30 kiilo ah aan keennay, oo isla markiiba dukaanku gatay oo lacagtii saad halkan ka aragtaan lagula kala wareegayo, taasoo hadhowto u ah maalgashi ama investment return, lacag usoo laabatay qofkii markaa mashruucan dhistay, oo ah nin akhyaar ah oo qiimo badan oo kanaalkeena ku xidhan oo reer Sweden ah. Reer Sweden si gaara ayaan halkan uga salaamaya. Marka walaalayaal, muuqaalkan dad badan oo qurbaha ku nool oo $200 haddaad bishii 2 sano, labadii sano ugu dambeysay haddaad bishii xawaalada $200 geynaysay, mashruucan oo kale si fiican ayaad u dhisan kartaa, weliba lacag baa kaaga soo hadhaysa. Sidoo kale inta aad diraysa iyo in ka badanna wuu soo saaraya oo reerka biilkiisii ayuu kaa kaafinaya. Marka mashruucan oo kale greenhouseyada ayaad dhisi kartaa. Waxaad qayb ka mida ku beeri kartaa cawska qoryaha ah ee super Napierha ah ee nafaqada sare, kaasoon hadda Macaamiil badan nus hectar xilli roobaadkan aan la beernay, saad halkan ka aragtaan, oo aan la beernay shalayta ugu dambeysay nus hectar baan gaadhi kusoo qaadnay. Iyagana waxaa la siiyaa xoolaha la naaxinayo, adhigii, geelii ayaa la siiyaa, oo faa'iido badan ayaad dhinacaana xoolaha ayaad ka helaysaa. Marka beeraha iyo xooluhu waa laba meelood oo iskabaya. Guud ahaan horta walaalayaal, lambarkan shirkadda Somleaf oon commentiga koowaadna soo dhigay ood ku dhufan kartaan linki ahaan shaashadana saaran ayaad xafiiska beeraha ee Somleaf aad la soo xidhiiri kartaan haddii aad greenhouse ama calaf inaad beertaan aad u baahan tihiin. Marka walaalayaal, waxaa jirta beero badan haddii aad u baahan tahay inaadan beer dhul lahayn. Beertan waxaa beerihii aan kiraynay isbuucan oo qof qurba jooga uu kiraystay, 3 hektar ayay ahayd, $600 ayaa lagu kiraystay. Biyo ayay leedahay oo qofba ayaa hadda calafkii iyo qudaartii iyo waxyaalihii kale ku beeranaya. Waxaan idin haynaa beero badan oo kiro ah oo biyo leh ayaan idin haynaa ood sii kiraysan kartaan, oo greenhouse aad ku dhex xidhan kartaan, calaf aad ku beeri kartaan, oo contract iyo heshiis aad kala qoranaysaan. Sidoo kale haddaad u baahan tahay inaad beer iibsatid oo beer aad gadatid, beero badan iyaguna oo sharci leh oo aan booqanay ayaan iyagana aan idiin haynaa, oo xafiiska ayaad kala soo xidhiidhaysaan lambarka xafiiska Somleaf. Guud ahaan walaalayaal, dhulkeennu waa dhul dihan oo xoolihii ku dhaqmayaan, ood caano ka soo saari kartid, oo aad ka soo saari kartid qudaarta freshka ee suuqa lagu iibsanayo, oo aad ka soo saari kartid maxay ahayday wax kasta oo malabkii aad ka soo saari kartid, waxyaalo badan aad gudihiisa aad ka soo saari kartid. Waxaan haysanaa dhul dihan, laakiin dadkiisu fakri ay ka yihiin. Haddaba walaalayaal, lacagta way qiimo beeshaa, sarifkeedu hoos buu u dhacaa, sicir barar iyo inflation ayaa kordha. Waxay sanad hore goynaysay sanadkan 3%, 7% ma goynayso. Inta ay markaa bangi iska oli lahayd, sida inaad maal gashatid qofka hadda ninka qurba joogta ah een wadankii joogin oo beeraleyda ah ugu dhiiraday mashruuca yar beertay, qudaartiisii soo go'day, suuqa looga iibinayo, kharash maanta ay soo saarayso. Saasoo kale ayaad walaalayaal samayn kartaan, oon anaguna aan idinku garab taagannahay, gacmo furanna aan idinku soo dhaweynayno insha Allah. Walaalayaal, qof kasta oo diyaara oo mashruucan raba inuu ama beeraha calafka ama uu maal gashado ama digaag ama greenhouseyo, dad badan waxaa jira ila soo xidhiidha oo waqti lumisa oo haba yaraatee saacad aad wax kasta la talinaya, hadhowta isku oranaya waan soo diyaar garoobaya. Haddii aad la talin u baahan tahay ama hadda aadan diyaar ahayn, website-kayga somleaf.com ayaad profilkayga Sakariya ku qoran yahay ballan kasoo qabsan kartaa, oo linkigana qeybta descriptionka aan idiin soo dhigayaa. Haddii kale aad hadda diyaar tahay oo mashruucaad iibsanaysana, lambarka xafiiska la soo xidhiidh oo qiimeyntii iyo wax kasta lagu siinayo, adiguna aad hawshiisa ku geli kartid. Waxaan leeyahay insha Allah muuqaalkan haddaad inna wax xoogaa ka faa'iiday, qof aad mashruuc wada bilaabi kartaan oo qurbaha jooga ama dalka gudihiisa oo ganacsiyada beeraha xiiseynaya la sii wadaag. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.